Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii diblomaasi oo aynu ku eegayno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ay ahayd maalintii 113aad ee tan iyo markii duulaanka dalkaas uu kusoo qaaday Ruushku dagaalka. Ciidamada Yukraaniyiinta ee gabaadka ka dhiganaya xaruntii hore kiimikada loogu samayn jiray ee ku taalla magaalada Severodonetsk waxay ka dhaga adeegeen soo jeedintii ciidamada Ruushku ay maalinimadii shalay usoo jeediyeen inay isdhiibaan, hubkana iska dhigaan, xilli Qaramada Midoobey ay ka dayrinayso xaaladda ay ku sugan yihiin dadka ku sugan gudaha magaalada Severodonetsk, kuwaasoo ay sheegtay Qaramada Midoobay inay la ildaran yihiin baahi, dagaal iyo iyagoo la meelay nafsadooda ugu baxsadaan. Qoraal ay soo saartay wasaaradda gaashaandhigga Ingiriisku waxay ku sheegtay in gebi ahaanba ciidamada Ruushka iyo Yukraaniyiinta hadda dagaalkooda uu isu bedelay mid ay u dagaalamayaan kooxo yaryar, kuwaasoo ku dhex dagaalamaya magaalada gudaheeda iyagoo aan adeegsanayn wax gaadiida, rasaastuna ay tahay mid ay isla dhacayaan iyagoo lugeynaya. Waxay wasaaradda Ingiriisku sheegtay ciidamadaasu inay u socdaan shan shan, toban toban iyo wixii ka yar, maadaama meesha lagu dagaalamaya ay tahay magaalada gudaheeda, waxaana gebi ahaanba laga maarmay in laysu adeegsado wax gaadiida. Ciidamada Ruushka waxay sheegteen inay gantaal ridada dheerla ku burburiyeen xarun militariga Yukraaniyiinta hubka ku kaydsan jiray, taasoo ku taalla duleedka magaalada Lviv oo aan ka fogeyn soodinta dalka Poland ay la wadaagto Ukraine. Waxay wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushku sheegtay in xaruntaas lagu keydin jiray hubka noocyadiisa cusub ay kasoo heshay dowladda Ukraine gaashaanbuurta NATO. Waalidiinta dhalay laba qof oo u dhashay dalka Maraykanka kana dagaalamaya gudaha dalka Ukraine iyagoo garab siinayay ciidamada Yukraaniyiinta waxay sheegeen in lala yahay labada qof labadii toddobaad ee ugu dambeysay. Warkan waxaa xaqiijiyey afhayeen u hadlay Aqalka Cad ee dalka Maraykanka, waxaana dowladda Maraykanku ballan qaaday inay dadaal walba samayn doonto sidii ay labada qof oo Maraykanka ku heli lahayd dibna ugu soo celin lahayd dalka. Diblomaasiyadda dowladda Maraykanku waxay ballan qaaday inay 1 bilyan oo dheeraada siin doonto dowladda Ukraine. Halkaa bilyan ayaa waxay sheegtay dowladda Maraykanku in Yukraaniyiintu ay ku helayaan 18 ka mid ah madaafiicda goobta, 36,000 oo rasaasta madaafiicdaas ah, 18 baabuur oo tiknika ah iyo qalab kale oo ciidan. Isla durbadiiba danjiraha Ruushka u fadhiya Qaramada Midoobay waxa uu dhaleecayn xooggan dusha ka saaray dowladda Maraykanka ah gaar ahaan iyo guud ahaanba gaashaanbuurta NATO oo ku eedeeyey hubkan ay ku daldalayaan dowladda Ukraine. Waxa uu sheegay danjiraha Ruushku in hubkan dowladaha reer galbeedka ay ku daadgureynayaan gudaha dalka Ukraine uu xaaladda faraha kasii saari doono, balse aanu waxba tari doonin Yukrainiyiinta marka laga reebo in dalkoodu sii baabo iyagana la laayo. Madaxweynaha Faransiiska, chancellorka dalka Jarmalka iyo ra-iisul wasaaraha dalka Talyaanigu si wada jira waxay u gaareen maanta magaalada Kiev ee caasimadda dalka Ukraine, halkaasoo ay kula kulmeen madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky. Kulankan ayaa ahaa mid maalmihii dhaweyd oo dhan la saadaalinayay, balse saddexdaa hogaamiyaba ay dafireen mar la weydiiyey, iyadoo aynu ognahay madaxda reer galbeedku marka ay hadda tegayaan gudaha dalka Ukraine in safarkooda lasii qariyo, baqdin weyna laga qabo ciidamada cirka Ruushku inay diyaaradahooda dhulka soo dhigaan, maadaama hawada dalka Ukraine gebi ahaanba ay gacanta ku hayaan ciidamada Ruushku. Midowda Yurub ayaa maalinimada berriya cod u qaadi doona bal in la ogolaado dowladda Ukraine inay noqoto mid u sharaxan ka mid noqoshada Midowda Yurub. Waxaa la rajeynayaa maalinimada berri ee codkaa la qaadi doono in dowladaha Midowda Yurub ay ogolaanayaan in dowladda Ukraine noqoto mid u sharaxan inay ka mid noqoto midowgaas. Tallaabadan ayaa dabada waxaa ka riixaysa dowladda Maraykanka oo doonaysa kharashka badan oo ay maalinba maalinta ka dambaysa siinaysa dowladda Ukraine inay ka nasato haddiiba ay ka mid noqoto ama u sharaxnaato Midowda Yurubna. Waxaa laga doonayaa Midowda Yurub inay dhaqaalo dheeraada siiyaan dalka. Sidoo kale Midowda Yurub ayaa laga doonayaa inay gebi ahaanba Ukraine dib u dhisaan, waaba haddii dagaalkaasu dhammaado, Ukraine ay sii ahaato mid xora oo aan gebigeedaba Ruushku la wareegin. Madaxa ugu sarreeya hay-adda qaxootiga adduunka waxa uu sheegay xeryaha ay ku hayeen qaxootiga inay soo food saartay cunto yaraan baahsan. Tan ayuu sheegay inay timid kadib dagaalka dalka Ukraine markii uu bilowday, waxayna xeryaha qaxootigu maanta yihiin kuwo cuntadu ay gabaabsi ku tahay. Waxa uu ka codsaday Qaramada Midoobey iyo dowladaha kale caalamka in arrintaasi wadahadala lagu dhammeeyo, haddii aanay taasu dhicinna laga filanayo adduunka gaajo fara ba'an oo laysa dad badan. Dhaqaalaha dekadda ku taalla Badda Madow ee dalka Romaniya waxay noqotay Dekadda ugu weyn ee laga dhoofinayo qameetiga ka yimaada dalka Ukraine. Waqti xaadirkan ayaynu ognahay dowladda Ukraine inaanay isticmaali karin dekadaheeda, indhowaanana dowladaha Midowda Yurub iyo Maraykanku ay dhexdhexaadin ka wadeen dowladaha kale ku yaala badda Madow inay ka caawiyaan Ukraine siday suuqyada caalamka looga baahan yahay u gaarsiin lahaayeen qamadigeeda. Waxaana la sheegay dekada ku taalla dalka Romaniya inay tahay dekada ugu badan ee adeegsanayaan waqti xaadirkan. Inkastoo aana weli digniina siin dowladda Ruushku dowladaha ku yaala badda Madow inaanay dhoofi karin qamadiga dalka Ukraine, haddana waxaa wadnaha farta lagaga hayaa in dowladda Ruushku ay dhowaantan awaamiir noocaasa siin doonto dowladahaas, iyadoo aynu hore uga baranay Maraykanka iyo dowladaha reer galbeedka marka ay dagaal kula jiraan dal inay dowladaha kale adduunka oo dhan ka joojiyaan inay si ama si kale u caawiyaan dowladda ay la dagaalamayaan. Haatanna reer galbeedku waxay farta wadnaha kaga hayaan wixii iyagu hore u samayn jireen, oo ah in dowladda Ruushku ay awaamiir culus duldhigto dowladaha aan awoodda badan lahayn ee ku yaalla badda Madow. Inkastoo Romaniya ay ka tirsan tahay Midowda Yurub, xoogaa taageeraana ay ka heli doonto, haddana maaha mid wax ka tari karta marka aynu eegno badda Madow, baddaasoo gebi ahaanteedba ay gaaf wareegayaan ciidamada badda ee Ruushku. Shirkadda ugu weyn ee gaaska dhoofisa laga leeyahay dalka Ruushka, Gazprom, hore waxay uga jartay gaaskii ay siin jirtay dalka Jarmalka qeyb ka mid ah. Gaaska ay hore u jartayna waxa uu ahaa kii soo mari jiray gudaha dalka Poland. Haatanna waxay qayladhaan xoogle ka imanaysaa gudaha dalka Jarmalka, taasoo la sheegay in baahi weyn loo qabo gaaskii laga heli jiray dowladdaas. Waxaynu ognahay dowladda Jarmalku inay tahay dowladda ugu dhaqaalaha badan gebi ahaanba qaaradda Yurub, marnaba aan ka maarmi karin gaas ay ku shaqayso. Haddii ay dhacdana dhammaan dhaqaalaheedu uu istaagayo, dhulkana gelayo. Xilli dambese dowladda Jarmalku waxay ogolaatay gaaska ay ka hesho dalka Ruushka oo aan soo marin dalka Poland inay ku iibsan doonto lacagta dalka Ruushka, taasoo ay bixinteeda bilowday bishii lasoo dhaafay. Haatanna waxay rajo weyn ka qabtaa in Ruushku dib u furo gaaskaa soo mari jiray dalka Poland. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ee dalka Ruushku waxa uu sheegay haba yaraatee gudaha dalka Ruushka inaan laga dareemayn wax saameyn oo ay ku yeesheen cunuqabataynta dowladaha reer galbeedka ay saarayeen bilihii lasoo dhaafay dalkiisa. Waxa uu sheegay lacagta Ruushku weli inay tahay mid aada u adag, dowladaha adduunkuna gaaskooda iyo shidaalkooda ay ku bixinayaan lacagta Ruushka. Guddi heer sare oo ka socda dowladda Ukraine oo gaaray magaalada Washington ee caasimadda dalka Maraykanka waxay ku eedeeyeen dowladda Georgia in shirkado iyo dadyow Ruusha ay adeegsanayaan dowladdaas si lacagahooda iyo badeecadahooda adduunka loo soo mariyo dalkaas. Isla durbadiiba dowladda Georgia waxay ganafka ku dhufatay eedeynta dowladda Ukraine ay ku eedeysay inay caawinayaan Ruushka. Dowladda Ukraine waxay soo bandhigi weyday wax caddayn oo ku saabsan arrintaas. Waxaynu ognahay dowladaha Georgia iyo Ruushku inaanay ahayn saaxiibo. Horeyna 2008-dii Ruushku u weeraray dalka kana gooyey laba gobol oo ilaa iyo hadda aanay dowlado kale aqoonsanayn marka laga reebo Ruushka. Lamana filayn dowladda Georgia inay noqonayso mid caawisa Ruushka, balse adduunka ayaa gebi ahaantiisba ku dhisan marba haddii la kala shaqaysanayo lacag inaad cadowgaaga la shaqayso. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabaynaynaa xogihii aynu kasoo ururinay gudaha dalka Ukraine maanta oo ay ahayd maalintii 113aad ee tan iyo markii Ruushku duulaanka kusoo qaaday dalka. Wixii xogaha kusoo kordha dabcan waxaad kula socon doontaan xogaheena soo socda. Fadlan muuqaalka laygareeya, ku xirnaada kanaalka. Mahadsanidin.